Waxaa jirta islaan brofesorada oo jaamacadka ugu waaweyn Maraykanka mid ka mida brofesorad ka ah. Bug bay qortay la yidhaahdo The Dopamine Nation. Dopaminku waa hormoon maskaxdu soo dayso marka ay wax doonayso ama wax jeclaato. Maalan qofku markuu drugga addicted ku noqdo, hormoonkaasi madaxu soo daaya, qofkani ma xasilo ilaa inuu drugga cabo mooyaane. Waxaa la mida bay leedahay social media hadda waa drug bay leedahay, dopamine soo daysa. Marka waxay u bixisay nationkiiba wuxuu noqday bay leedahay dopamine addicted. Waxay ka warramaysaa inuu yahay wax la idmaano. Dee imika waad aragto bahalkan yar kamaba maaranno. Haddaad in yar weydo, waar telefoonkii baan ka tegay baad odhanaysaa. Waxba kale kama rabtid, inaad wadwadaaba doonaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu addiction uu jiro. Waxay u bixisay kan smartphoneska, waxay tidhaahdaa waa irbatu takhdiir. Irbatu takhdiirku kuwan drugga cabaa irbad bay had iyo goor sitaan ay kala qaadqaataan oo isku mudaan, soomaad arag? Waxay leedahay kanina waa irbadda maskaxda lagu mudo si takhdiirku u dhaco. Marka irbatu takhdiir bay u bixisay. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan waa musakanaat alcasr. Casrigan stress iyo qalaq iyo dhib badan baa haysata. Marka musakanaadka waxaa la yidhaahdaa painkillerska, kuwan markuu madaxu ku xanuunayo kiniinadan la liqo. Marka waxay leeyihiin dhibta jirta waa kiniin laysku ilowsiiyo, oo dadku wuxuu u liqaa inuu ama dhib haysatay ama inuu ismashquuliyo. Marka waa musakanaat bay yidhaahdaan. Laakiin waxaasoo dhammi waa qurxin. Xaqiiqadu waxa weeyaan bahallada tan ama iclaamku isku soo duuduubo, afkaarta iyo sumaha uu faafiyo way ka khatarsan yihiin sumo badan, laakiin dadku sidaa uma haystaan. Ka warran haddaad aragto qof wuxuu arkaba cunaa, siduu noqonayaa? Qofka halkaa maray kudaafadda cunee, wuxuu ishiisu waxay qabataba hadduu liqo, ka warran, maxaad odhanaysaa? Dee waa dhib. Waxay yidhaahdaan iclaamka qof kuwa idmaanku ku dhacay baa la mid ah. Bahalkan intaad furtaabaad waxaad aragtaba oo daawanaysaa, qashin iyo qurun iyo wax fiican iyo waxaad aragta fartunbaad ku wadaa. Waxaad la mid tahay bay leeyihin qof intuu dabadda u baxo wax walba daaqaya. Qof bini aadam oo wax walba daaqay siduu noqonayaa? Iclaamku markaa waa khatar. Waxay leeyihiin sumuhu siday jidhka ugu dhib badan yihiin ayaa waxa la akhriyaya, waxa la dhegaystaana maskaxda ay dhib ugu hayaan. Qofku siduu u fakerayo iyo siduu wax u arkayo iyo siduu wax u qiimaynayo iyo meesha uu istaagaya waxay ku xidhan yihiin waxa uu daawadayo, waxa uu maqlo. Qofka bini aadamkii bay yidhaahdaan, dee maskaxdu maxay analyse garaysaa? Intaad meel cidlaa fadhiisato wax layskama analyse gareeyo. Maskaxdu waxay rogrogtaa waxay maqashay ama waxay aragtay. Wax khayr leh iyo wax wanaagsan haddaad maqasho aragtay, iyaday ka fekeraysaa, wadaysaa. Waxaad maqashiyo waxaad aragtay waxaan khayrba ku jirin hadduu yahayna, qashinkaasaad wadwadaysaa ilaa dhaqankaagu isbedelo, wax waliba isbedelo. Ma u malaynaysaa kuwa bahalladan sameeya, social media kuwa sameeya, waxaa ka mid ah injineero la yidhaahdo attention engineers. Attention engineerku wuxuu ka shaqeeyaa waa muhandisiya liintibaah baa la yidhaahdaa. Waxay daraaseeyeen oo barteen qofka bini aadamkaa sidee caqligiisa loo xadi karaa, saad u qaban kartaa. Marka waxay ka fakeraan websitekiisa haddaad gasho, masalan Facebook haddaad gasho, sidii aanaad uga bixi lahayn. Facebook baad shiday, waxaa lagu talagelayaa saacad, 2 saacadood si aad ugu jiri lahayd. Rag baa mushaharada ugu badan ee dunida la qaato ku qaataa. Kuwa rag ka midi gurigooda waa ka mamnuuc in internet uu galo. Hadda waa ka adiga kuu dejinaya in aad bahalkan mudminka ku noqotaa. Isagu wuxuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuxuu ogyahay dhibta uu bini aadam ku hayo. Sidaa awgeed buu wuxuu ka mamnuucay gurigiisa inuu internetba yeesho ama Facebook iyo waxa kale inay soo galaan. Facebook baanu ku lacag qaataa. Iminka haddaad bahalkan furto, waxbaad daawatay 200 oo waxii aad daawatay la nooca unbaa marka labaad aad furto kuu soo dhacaya. Adigu maad dalbanin.
Ma aha asxaabtaadii, dadkii ku register garaysnaa ma aha, dadkaad la xidhiiri jirta maaha. Waa mujarad inaad eegtay waxaa yararkan Soomaalida qayliya mid ka mid aad eegtay, waxa qayliyoo dhammi way soo gelayaan bahalkaaga adigoo aan garanaynba, website-koodaba garanayn, waayo design engineers baa ka dambeeya ah sidii lagu qaban lahaa. Maxaa daawatay? Waa in lagu hayaa markaa wixii aad daawatay, ninkani muxuu ka helaa, waxaad ka heshoo dhan. Si awgeed, ayuha alaxiba, social media waxay yidhaahdaan ama iclaamku ka guud ahaan marjiciyaad buu leeyahay, afkaar baa ka dambaysa. Qaarkood afkaartooda waa afkaar liberaaliya, liberalism. Qaarkood afkaartooda waa afkaar bidixda foga, shuuciyiin, ishtiraakiyiin iyo wixii la mid a. Liberalismku waa kuwan wax walba xorriyadda shee, liberal waa alxorriya, waa kuwan le waxba mamnuuc maaha, wax walba in xorriyad la isticmaalo. Qaar baa shuucinimo ah, qaar baa ishtiraakinimo ah, qaar baa tarfiihaasiya kubadda, qaar baa ibaaxiyiina, xumaha uun inay faafiyaan. Waxaanay og yihiin, waxay yidhahdaan tijaaraadka caalamka laga tijaareeye ugu badan dunida laba shay baa ugu badan bay idhaahdaan, waa alibaaxiya iyo drugga. Tujaarta ugu waaweyne labada ay ku jiraan waa kuwa qurunka, waayo maskaxda bini aadamku markay ishiisu aragto aad bay u soo jiitaa bay idhahdaan, iyo drugga, addacaara iyo almukhadaraat. Dacaara, ibaaxiya waa qurun, waxaan af Soomaali garayn kara xataa maaha, waa waxa xun, waxa xun ee la daawado weeyaan. Waxay yidhaahdaan social media qaarkood, filosof maxaa la yidhaahdaa Faransiisa wuxuu qoray bug uu u bixiyey Nidaamu Tafaaha. Dunida systemkan ka jira maanta buu leeyahy waa systemka wax liita un ku baaqa buu leeyahy, waa nidaamu tafaaha. Waxaanan ka warramaya iyaga khaati ka jooga, intaana innagabayna soo gaadhanoo diin ahaan aynan u eegin, waa iyaga dhibta ay ku haysa iyo siday u sawirayaan. Masalan, iclaamka qaybta liberaaliga ahi waxay rumaysan tahay xorriyatu nashr, wax faafintu inay makfuulu liljamiic tahay, dadkao dhan in loo ogolaado, qof waliba inuu xaq u leeyahay inuu wax faafin karo. Xagga dambe waxay kaga daraan eray yaroo ah, laakiin waa alxorriya almas-uuliya bay yidhaahdaan, xorriyada mas-uuliyad xambaaraysa. Oo maxay uga jeedaan? Waxyaabaha qaarkood may ogola in la faafiyo, waxay odhanayaan mas-uuliyadda akhlaaqiga keensanaysa, matalan qadaayaadka amnigooda ku saabsan, iyagoo kule wax walba waa la ogolyay, amnigooda waxa ku saabsan dowladduna yeeli mayso, ka jaridaduna faafin maayo, adiga si amnigaaga waxa ku saabsan waa la faafinaya. Tusaalayaal baan keeni, markaas idin fahmi doontaan. Waa xorriye iclaamiyo, waxay yidhaahdaan kuma xidhna alfadiila waalakhlaaq waalqiyam, waa xorriye ku salaysan maxay? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay lahaa cadaab kulul bay adduunya aakhiraba leeyihiin. Waa nadariyadaas. Iclaamka qaarkii waa iclaam amniya bay yidhaahdaan, oo waa maxay? Bulshada waxay dowladdu doonayso in lagu wargeliyo, difaaceeda inuu dadka difaaco, jaraa'imta inuu la dagaalamo, criminalska iyo wixii la mida, khusucbalaadka iyo muctaqadaadka shacbiga ee baatilka ee aan waxba ka jirin in lala dagaalamo, ishaacaadka iyo hadallada la faafiya in la joojiyo. Haddaan si kale u tilmaamo kooban, iclaamka duwaliga ee mucaasirka ahi waa isticmaarkiiyo si kale loo dhigay. Waa isticmaar siyaasiya, waa isticmaar iqtisaadiya, waa isticmaar thaqaafiya. Waxa uu ka hadloo dhami, matalan markuu buldaanka naamigaa ka warramayo, ka warran qof hadduu intuu magaalo galo soo sawiro kudaafadda qura, dabeetana uu soo bandhigo, maxaad odhanaysaa? Waar meeshaasi meel bini aadam ku noolya maa, meel laba degi kara maaha, laakiin qumaamadoo quru sawiraa. Marka iclaamka reer galbeedku bay yidhaahdaan markuu dunida uu maagaya ka warramayo, wixii xun ee ka dhacu sawiraa, qumaamaduhunbuu sawiraa iyo dhibta jirta. Markaasaa waxaad malaysanaysaa meeshoo dhammiba inay kudaafo tahay, Laakiin xaggooda markuu ka warramayo daaraha dhaadheer iyo meelaha quruxda badan iyo saynisyahanadu waxay yidhaahdeen iyo siyaasiyiintu intaasuu kuu sheegaya. Marka waxay yidhahdaan waa iclaam isdiwaaji oo double standard ah. Qolana culamai taariikh baa waxay yidhahdaan taariikhdu waa laba qaybood bay yidhahdaan. التاريخ الكبير bay yidhahdaan, التاريخ الصغير. Ummad walibana way leedahay bay yidhahdaan. Taariikh alkabiirka waxaa la yidhaahdaa ummadda injaazaadkeeda inaad ka warranto, ummaddu wixii ay soo saartay dunida ku soo kordhisay, halyeeyadeedii, cilmigeedii, aqoon-yahankeedii, waxtarkeedii, gabayaagi, waxeedii muuqday inaad ka warranto. Iclaam ataariikh sagiir waxay yidhaahdaan waa xumaheeda iyo kufkufkeeda iyo dhaceeda inaad ka warranto. Xataa qabaa'ilkaa isticmaala, dadka kaleba ka kaalaya. Qabiilkiina marka lagaaga warramayo taariikhulkabiirkaa lagu saaraya, reerka kale marka laga warramayana taariikhu sagiirkaa lagu saaraya. Waa iska macruuf. Dowladu waa sida dowladdu markay iminka ninka reer Yurub marka taariikhda Yurub lagaaga warramayo, waxaa lagaaga warramaya saynis yahanadoodii, aqoon-yahanadoodii, dadkoodii wax dhigay. Laakiin taariikh alislaami markay rabaan inay kaaga warramaan qusuurta iyo sidii la isugu dilay iyo jawaaridii joogi jirtay iyo wixii laga tiriyey iyo yacni taariikhu sagiirkaa lagu saaraya. Haddii taariikhu sagiirka Ingiriiska la saaro, wax Ingiriis la yidhaahdaba dunida cid qaadan lahayd ma jirto. Boqortooyadooda iyo dumarkooda iyo fawaaxishtay samayn jireen iyo say isu dili jireen iyo saa laysu, haddii kaa laynoo sheego, Ingiriiska waxaynu u qaadan lahayn inuu yahay waddan aad u liita. Laakiin kaa laguma sheegee intay duni qabsadeen iyo intay taariikhulkabiirka. Marka iclaamku sidiisaba, aliclaam alxarbi, umamka kalena wuxuu sheegaa ama cadowga wuxuu sheegaa taariikhu sagiirkiisa. Isagu markuu iska warramayana wuxuu sheegaa maxay? Taariikhulkabiirkiisa. Qadiyad kasta uu mucaalajaynayo markaa saasuu u eegaa. Haddaynu nusuusta iyo Qur-aanka iyo siirada iyo dib ugu noqonno, waa heli karnaa. Dacaayad baa la faafiyaa, waxan baa la sheegaa. Ka warran haddii Nebi Maxamed oo nebiya oo Ilaahay doortay oo dadka aqli badnaa oo Carabi asaadiq alamiin ay u yaqaaneen, bulshooyinkii ku xeeraa laga dhaadhiciyey inuu nin waalan yahay? Iclaamkaasi intuu xoog leegyahay. Ilaahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun" bay yidhaahdeen. Warkaasay faafiyeen. Dabeetana Dimaad saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi: magaalada Makaan soo galay isagoo dee rumaysan nin waalani joogo, waxna wuu tuftufi jiray. Dabeetana intuu nebiga u yimi wuxuu ku yidhi: "Bal waxbaan yaro tuftufaadna, waxaa la yidhi waxba kaasi ah, aan wax kugu akhriyo." Maxaad odhan lahayd ninka Nebi Maxamed intuu u yimi raba inuu wax ku tufo, sababtuna ay tahay iclaamkii Quraysheedii wuxuu faafiyey war sheegaya Nebi Maxamed in wax ka sii yihiin calayhi salaatu wasalaam? Damaad wuxuu nebiga ugu yimi markaa inuu wax ku tufo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la hadlay. Wuxuu ku bilaabay: "Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacdu." Markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Acid calaya, warkanaad sheegtay bal ku celi." Nin waalane hadduu intuu war sheegaa tidhaahda ku celi, maxaad filaysa? Dee inuu meel kale ka baxo, soo maha? Marka horena war xikmada inaanu sheegin bay u badan tahay. Haddaad tidhaahdo ku celina, waxay u badan tahay inuu meel kale ka baxo. Ku celi buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddana ku celiyey. Ku celi buu haddana yidhi. Saddex jeer markuu nebigu ugu celiyey ayuu Damaad wuxuu yidhi: in badan baan kahane iyo caraafiin iyo sixiroolayaal iyo shicir iyo waxaa waan kala aqaanaa, waan dhegaystay buu yidhi. Warkan aad sheegaysaa warkii qoladaasoo dhan ma aha, yacni nin wax ka sii yihiin ma tihid. Damaad wuu islaamay markuu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu heshiis la galay. Nebigu wuxuu yidhi: keligaa kula geli maaye, adiga iyo reerkiinniba ila wada gal baycada. Xadiisku Saxiixu Muslimka ku yaalla. Waxaan uga dan leeyahay, iclaamku warka uu faafiyaa haddii uu faafin karo in bulshooyin laga dhaadhicin karo Nebi Maxamed oo Ilaahay doortay inuu nin waalan yahay, dadka kale maxaad u malaynaysaa markaa? Kaasi weliba wuxuu ahaa iclaam bidaa'iya oo gabay iyo hadal iyo waxaa ku saabsiisan, laakiin kan sawirka iyo suuraddaba leh iyo warka iyo qurxinta iyo maxaa la yidhaahdaa naashanaashinta tirada badani la socota hadduu yahay, muxuu sawiri karaa? Waa ka maanta sawiray Nin Muslim oo gadhle haddii la arkay in la yidhaha waa irhaabi, waa irhaabi. Yani waxaa laga yaabaa galbeedka wakhtiyadii waxaa afuufayeen, haddaad tareen soo fusho, islaanta agtaada fadhidaa markaad soo ag fadhiisatay inay guurto, waa inaad qarxaysaa bay ka baqaysaa. Waa islaan miskiinada oo gurigeedii ka timi oo nin gadhle soo ag fadhiistay, inaad ku qaraxdaa bay ka baqaysaa. Ilan waxay habeen iyo maalinba daawataa wuxuu ka warramayaa nin gadh leh oo qarxayuu ka warramaya. Kuwa Ilaahay Qur-aanka markuu kaga warramayo wuxuu leeyahy: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina baa Ilaahay ku tilmaamay. Lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliil. Murjifiin baa Ilaahay ku sheegay, kuwa dadka irjaaf ku sameeyo, cabsi geliyo, baqa geliya. Munaafiqiintaasi warkay faafinayeen magaalada Madiina inuu ku abuurayay khalkhal amniya ayaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamaya iclaamkooda xarbiga ahaa siduu ahaa, inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk markii loo socday ay dadka ku lahaayeen: laa tanfiruu fi lxar, war waa kulayl iyo waqtigan waqti la dagaalamo maahee. Iyagu wakhti qabowna ma dagaalamayaan, wakhtinabe waa un inay cileeyaan Nebi Maxamed inuu wakhtigan dagaalamo. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuuna, Ilaahay ku lahaa. Ayuha alaxiba, iclaamkani wuxuu yaqaanaa isdiwaajiya. Markuu xaggan wax ka sheegayana, marka hore macaayiir baa lagu sheegaya, wax wax lagu qiyaaso. Waynu maqalnaa imika, soo maaha? Xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda caynkan. Innaga beryahan dambe maxay nugu wareerayeen? FGM, xaqa dumarka in baalka fircooniga laga daayo, kan laga daayo, xaqan in la siiyo. Markay doonaanna dumar oo dhan way xaaqaan oo waa gowracaan oo waa laayaan oo waa mariyaan. Waxaa ka socda, miyaad hadda maqashay xaqa carruurta iyo xaqa dumarka wuxuu doodayo jooga? Waxoogaa shacaba mooyaane. Systemskan ka warramaya, dadku waa bini aadam oo nooc walba waa leeyihin, laakiin systemska ka jira hadda wax ka warramaya miyaad maqashay? Waa maya. Quraysh ayaa Ilaahay ka warramay micyaarka double standardka iyagoo wata. Quraysh muslimiin bay laayeen, Masjidulxaraam bay ka celiyeen, wakhti walba waa la dagaalameen. Laakiin muslimiintaa mar gaf yari ka dhacay, siriyatu Cabdillaahi bnu Jaxash baa gaf yari dhacay. Maxay sameeyeen? Dacaayad bay aafuufeen oo faafiyeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey masalada ka warramaya: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraju ahlihi minhu akbar. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyay ashharulxurumka in la dagaalamo. Saxaabadii baa uu ka dhacay ashhurulxurum inay ka gashay oo ay dabeetana dagaal sameeyeen. Marka waxay baafiyeen muslimiintu waxba ilaalin maayaan, ballan iyo cahdi ma laha, ashhurxurum bay dagaalameen, saasay faafiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan ashhurulxurumka dagaalkiisa. Ilaahay ma qarinina, wuxuu yidhi qitaalun fiihi kabiir, waa wax weyn, waa qalad dhacay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay kolleyba idinku Quraysh haddaad tihiin inaydan marmarsiiya taasi idiin noqonaynin, waayo wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam, Ilaahay jidkiisiyo aad dadka ka awdeen iyo gaalnimaa ku dhacdeen iyo Masaajid alxaraam oo dad warkaasaa iyo ehelkiisiyo aad ka saarteen baa Ilaahay yidhi ayaa akbaru cinda Allah, kan baa ka weyn. Idan waxaa laga yaabaa islaan lagu dilay dunida dabadeeda iclaamka dunida oo dham inuu ka warramo, laakiin labaataneeyada kune maanta meeshaa lagu dilayo ama afartankeeyada kun ee dhaawaca ah haddii la sheegana, waxaa la sheegayaa cala istixyaa, mar yar baa lagu sheegayaa, inta badan waa la dhaafayaa. Waxaan uga dan leenahay markaa, innaga wax yari hadday wadannadeenna ka dhacaan, innagu waynu akhrinaa, waayo dadkeenna miidiya ku jira in badanoo ka midi waa uun inay hadlaan bay garanayaan, wax ka dambeeyo kale ay garanayaan ma jirto. Af Soomaaligu may garanayaan, dabeetana wax kasta way sheegayaan. Statisticska Maraykankan maanta eegay, bal waxaan idiin sheegayaa homicideska, dadka la dilo Maraykan gudihiisa sanadkii 2021-kii, dadka la dilay waa 26,000 oo qof baa la dilay. Ma aha dadka accident ku dhintay waxa kama warramayo, waa ictidaa, waa dadka la dilay. Yaa qoraya sida tan? Waa CDC, waa meelaha statisticska kuwa Maxaa la yidhaahaa, tirakoobada Maraykanka kuwa qora waa dowladda iyo waxeeda. 26,000 baa la dilay. 26,000-kaa imise xabad lagu dilay? 20,000 oo ka mida qoraa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay. Kow, intaasi waa inta xabad lagu dilay 20,000. 6,000-na waa inta lagu dilay siyaabo kale ama midi ama wax kale lagu dilay. 26,000 baa la dilay. Imisaa iyagu isdilay? Kuwii isdilay kuma jiraan kuwa kan. Imisaa isdilay? 48,000 baa isdilay, kow iska siiyey, naftooda gooyaan, naf kala goynin. 48,000-kaa kunee isdilay iyo 26,000 oo la dilay isku dar waa imisa? 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Wax sheegaya miyaa maqashee? Shanta Soomaaliya lagu dilo ama 10-ka lagu dilay, laakiin idaacadahoo dhan baa la qaylinaya. Waxaa leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada markaa? New York Muqdishaa ka nabad badan maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya. Haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa, 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanaya Maraykanku waa waddan horu maray, waa waddan nabada, waa caynka. Waayo taariikhulkabiirkiisa iyagu inoo akhriyaan. Technology buu soo saaray, dayax gamceed buu diray, dayaxuu qabtay, halkan buu ka kaasunba inaga laynoo akhriyaa. Laakiin inta drug dealerska, inta xabsiyada lagu guro, inta ijraam dhacda, inta dumar la kufsado, inta caynkan laynooma akhriyo. Kuwaa marka laga hadlayo waa per minutes and seconds baa lagu qiimeeyaa. Waxaa la yidhahdaa minute kasta 22 qof baa la dilaa. Haddaba minute waxaa laga warramaya ama intaasoo iqtisaaba dhaca. Qaarkood waxaa statisticsku ay ka warramayaan per seconds, la yidhahdaa intaasoo second ba jariimo noocaasaa dhacda, laakiin laynogama warramo. Ayuha alaxiba, markaa iclaamku waa khatar. Wuxuu khatar ku yahay waxa la faafinaya dadka loo sheegayo. Maxaynu inagu iclaamka ka rabnaa markaa? Waxaan ka rabnaa dadkeenna iclaamiyiinta inay mas'uuliyad qaadaan. Iclaamku mas'uuliyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mir'aatun limaadi alumma alislaamiya, inuu u noqdo iyo wajhun lixaadirina, si dhaba inuu uga warramo taariikhdii islaamka, si dhaba inuu uga warramo xaqaa'iqda jirta. Iclaamka waxaan ka rabnaa inuu noqdo adawaatu tawxiid, wixii dadka kulmin lahaa fikri ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, ama ka la qoro ha noqdo, ama kala daawado ha noqdo, ama ka lagu hadlo ha noqdo. Innagase iclaamkeennu intaaba uu khilaafsan yahay. Waxaan eegay netka vlog waxay yidhaahdaan oo statisticska ka warrama tirakoobyada. Bal Soomaalidu waxaanay qorto horta ayaa tirakoob un ku samaysaa. Cidda ugu badan ee Soomaaliya subscribe laga yahay waa maqashaan. Dhallinyaradu markay meesha soo galaan waxay ku yidhaahdaan gambaleelka taabo, subscribe-ka taabo, share garee. Waxaasay idin akhriyaan, soo maaha? Waxaan maxay u akhrinayaan? Lacag bay raadinayaan. Waayo iclaanka yar ee markaad ku jirto ka soo dhex baxa, iclaankaasi Google sanaati buu ku qaataa. Haddii viewerskaagu ay bataan, marka adigana sanaatidaasu sanaati kaa siinaya. Qofkani markaa wuxuu rabaa sidee loo daawan karaa wax kastoo ghariiba iyo beena iyo wax kasta waa inuu sheegaa. Si markaad cinwaanka aragto madaxweynihii la dilaad sodhanaysaa, eeg, madaxweyneba lama diline, wax kalu ka warramaya. Waayo wuxuu rabaa inaad click tidhaahdo. Clickta aad siiso isaga lacag baa ugu jirta, lacag baa ugu jirta. Qaar baa labaataneeyo kun oo dollar qaata bishii, laakiin waa 20,000 oo xaaraan ah oo balaayi baas lagu qaatay iyo dad isku dirkood. Waxa markaa meesha ku jira muxuu yahay? Iclaanku inuu mas'uuliyad qaado. Oo iyagu reer galbeedku waxay ku odhanayaan xorriya makfuula weeyaan, iclaamku wuxuu doonu qorayaa. Laakiin haddana waxay yidhaahdaan gentleman's agreement baa jira, gentleman agreement aan qorayn laakiin dadku ay sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Maalan waddannada qaarkood waa mamnuuc in jaraa'idkooda lagu qoro. Page dambuu leeyahay jaraa'idkooda oo mawtaaga lagu tacsiyeeyo.
Waa mamnuuc page-ka tacsiyada in lagu soo daro dadka isdila, waayo waxay leeyihin waxaad dhiiri gelinaysaa in dadku isdilo. Sidaa awgeed cid kastoo kale waad tacsiyeyn kartaa, laakiin dadkii isdilay haddii dadka isdila lagu soo qoro, dee waxay noqonaysaa kumaan dadaa ku qormaya oo dhammaantood aad leedahay hebelle wuu isdilay, Allah u naxariista, ay soo qorayaan. Haddii kaa lagu qoro, waxay leeyihiin waxaad dhiiri gelaysaa dadku inuu isdilo. Waddan ka mida waddannada reer galbeed ayaa waxay yidhaahdeen, war dadkan isdila maynu tijaabino, maxay isu dilaan dadku, sababtu waa maxay? Markaasaa la yidhi la ogaan kari maayo ee dowladdu ha samayso meel dadku isku dilaan, questionnaire-na qofka ha loo dhiibo oo ha qoro qof waliba sababtuu isu dilayo, dowladduna ha qaada inay dilka u fudaydiso dadka markaa sidai isu dili lahaayeen. Laakiin waxaynu qadiyadan u samaynaynaa, bay leeyihin, cilmi baadhisa inaynu ogaanno dadka sababaha ku kalifaa maxay yihiin inay isdilaan, si xal loogu helo. Dowlad baa waxay furtay markaa meel dadku isku dilo. Miyaad rabtaa inaad isdisho? Haa. Sida ugu fudud ee aad isu dili kartaanu kuu sheegaynaa, kaalay baa la leeyahay. Sidee baad dil aan alam lahayn, aan xanuun lahayn, naftuunaad isaga kawsiin kartaa? Dowladda kuu sheegaysaa, laakiin shardigu waa maxay? Istimaaradaa buuxi. Waxaad buuxinaysaa maxay? Waraaq questionnaire oo su'aala ku qorayeen, sababtaad isu dilaysa, kan caynkan caynkan caynkan, iyo dardaaranadii deymihii bangiga kula hayeen, wixii caynkana, wixii dhaqaalahan hadda inaanu waddanku khalkhalgelin inaad sii qorto, wixii baa lagaa rabaa. Dadkiiba queue bay u qabsadeen meeshii, dowladdiiba way argagaxday, dadkiiba waxay rabaan kow inay iska siiyaan. Dabeetana waxaa la yidhi meeshan albaabada ha loo xidho, projectkan ha la joojiyo, waxba dambayay ka jirin. Walidaalik baa waxay mamnuuceen xataa dadka isdilaya in lagu qoro. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahy. War maxaad ka wadaa adugu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin. Wakhtigii male waa dhama. Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga weliba Kenya kaasi idinla joogaa. Ka ku xiga web bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhowaada diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiban buu leeyahy. Waxaan uga dan leeyahay web pageskeenna ama waxeenna ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa, kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel baa maanta 10 laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa yowga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, war annaga kaayaga horta ma eegtay, kaayaga maxaa ku jira? Markaasu wuxuu igu yidhi, dee kiina anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashay siisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda. 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, idinka waxa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya. Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeye baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad moodayn wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa buu leeyahy, gabadh qaawanoo sii socoto soo waxna sheegi maysa buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahy, ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigatuunbay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahy, waxna kama hadlayso. Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxay sidaatan. Waxaan ku soo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Miidiyuhu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal.
Ama mursalu ilayh waa cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray ama ka hadlay ama wax soo gelay, wuxuu doonaba haadee. Nebigu wuxuu ku leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Nebi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamo ama wax khayr le ku hadal. Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay: faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya. Macnaheedu waa maxay? Waan dembaabayaa, aad idinkuna ila dembaaba weeyaan. Anigu waan dembaabayaaye, markaasaad adna qayb qaybinaysaa oo kuwo kale sii gaadhsay. Nin baa kule: war waan dembaabayaa, xoog u dembaab adiguna. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya, waayo xumaha albaabkiisa in la furaa dee ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakalamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaghrib. Qofku eray buu iska yidhaahdaa aanu u fiirsanin oo dan ka lahayn, dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa bari iyo galbeed intay isu jirto in leeg bay naarta hoos u gelisaa. 70 khariifan baa axaadiidka qaarkood tilmaamaysa, 70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla buu nebigu yidhi kelima min sakhat illaah, Ilaahay waxa ka cadhaysiiye ah oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay, dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha. Markaa dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi: waxaanu ku hadalla miyaa naloo qabanaya? Thakaladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ku weydaye ama kaa goblantaye, oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin baa Ilahay leeyay. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo. Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxa la faafinayo kuwaana Ilahay wuxuu leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu.